War waxaan idiin sheegayaa reer Somalilaanow, waar kiiskii cid ha laydiin saaro. Ciidanka Somalilanna waxaa jebisay oo sidaa u galay, waxaa ku dhacee dee halkaa ka dhacay, wax kasta ha noqdee. War waxaa ka dhacday farsamo xumo. War waxa gacanta xukunka ku qabtay dadaan adeenti u ahayn. War waxa xukunkii gacanta ku dhigay dadaan waxba ka garanayn. War waxa xukunkii inoo teliyo inuu hoggaamiyey nin odayahoo aan adeenti u lahayn, shaqana ku lahayn ayaa hoggaanka inoo qabtay. Warba 6daa sano wixii dalka ka dhacay dib u eega oo bal kiis isagu aanu marka u horraysa dembigiisa lahayn, war bal soo hela. Dad baa igu leh cadow baa inagu soo duulay, cadow baa inagu soo duulay. Wareedhaha in Daaroodisa soo bahaystay waan arkaa ee ma indheliyi. In halkaa dagaal ka dhacay waan arkaa. Dagaalkaa waa laga baaqsan karayy, isaga ayaa diiday. Dagaalkaasi maba bilaabmin, isaga ayaa bilaabay. Heshiiskii Cali Khaliif buu iska diiday isagoo isruxaya. Ila Jabuutaawaan daraad idiin sheegay baa ogeydeenoo wixiisii weerar lagu qaaday. Dhammaan waxa meesha ka dhacay horrayso dambayso, dhinacaana kama xigto, dhinacaana odaygaa kama xigto. Bal adigu dib u raac fal kastoo dalkaa ka dhacay, ilaa waa ninaan adeenti u ahayn waxani ilaalinay oo dhoobdhoobnay oo ku ilaalinay oo isnidii astura oo Ilaahii weynaa asturi waayo ka sii dariyo. Halku eegaaba waa ruqaysa, halku eegaba dembi kaluu sii gelaya, ilaa waa ninaan adeenti u ahayn. Waaya, haddaba waan arkaa in Daarood isa soo bahaystay, mana dhini. Haddaba Daarood ma gar buu ku soconayaa mise gardarro? Waan arkayay hebelkay Madooba oo isaguna dumar badan meel u jaamaynaya waan arkayo, u suuroonaya waan arkayo le xuduudkeennu waxa weeye gaatama. Waxaan leeya war waa kuu caqli xumo haddaad doonaysaan in la isku dhammaado soo socda. Cabdimadoobe isaga intaasaan kaga tegaya. Waa suuro oo waxaa lagu qancinaya dadka masaakiinta ee uu hortaagan yahi buu ku qancinaya, waa wax iska dhaca. Haddaba waxaan leeyahay war ninka farsamo xumo Tukaraq kaga soo dhaqaaqay ee dagaaluu bilaabay kaga soo dhaqaaqay ee boobuu bilaabay kaga soo dhaqaaqay ee maanta maraya Oog ee Gooja Cadde 8 bilood, 5 bilood baan idiin sheegay. War ciidankii halkay qabsadaan dib baa looga saaraya. Wallaahi bilaahi tullaahi waan idiin sheegay oo idinku uhi war ciidankii waxay leeyihiin halkaanu ku dagaalanee ku dhimanee qabsanno amar baa nala siinaya, waa nalaga saaraya. Marka hubkii waaweynaa naloo adeegsadaan isnaano adeegsadana waxaa la odhanayaa ka daaya, ha adeegsanin. Ma wax weeraraanu qaadi karnana annaga nalooma oggolaa. Intaasiba farsamo xumay ahayd, intaana waan idiin sheegaya aan leebka ku jirin, cid iga hoos qaaday ma jirin. Waaya, ninka waxaasoo farsamo xumaa geystay maanta inta Tukaraq laga soo dhaqaajiyey Oog maraya ee odayaal yaryari oog ku sii yaacayaana ku sii socdaan iyo hablo yaryaroo sawir soo gelaya, waxaa leeyahay war waa ilmeeyaxaas iyo edab darro kale ee idinkule dhulkii layga soo saaray baan dib u qabsanayaa. War yaan sida carruurta caqligiinna cayiyo nacdali ku socon, yaan caqligiinna nacdal iyo nijaasi ku socon. Taako hadduu qabsado, wallaahi bilaahi tallaahi been baan idiin sheegay, taako Khaatumo xuduudkeeda halkaa laydin keenay ku eeg, hadduu qabsado dagaal kastoo laydin geliyo oo aa gashaan, hadduu qabsado dib waxba hayga qorin naasaqadhaygada. Waaya, macnahaygu ma aha inaan ciidanka ka soo horjeedo. War ciidanka Somaliland ha jiro oo ha joogo, ee Ilaahay farsamo xumo iyo ummadaan adeyntii u ahayn buu xukunkoodii gacanta u geliyey. Haddaba waxaan leeyahay war arrintaa ka fiirsada, arrintaa ka fiirsada. Taa halkaasaan kaga tegaya. Beesha Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jeclooy, degaan kasta Habar Jeclooy, sawmaydaan arag Dhulbahantoole war Habar Jeclooy, war Habar Jeclooy, war iska kaaya qabta, war degaankiina ayaana lagaga soo duulin, war iska qabta. Sawmaydun arag khalad baa u haysataan. Qaar le baan arkaya Dhulbahanta waa baqayaan iyo Daaroodka halkaa jooga way baqayaan. War waa nacasnimo labaad oo qaangaadhay.
War waa nacasnimo labaad, waa nacasnimo labaad. Ragna waxaasi kaama kaxeeyaan, ragna waxaasi kaama kaxeeyaan. Nin ragoo ku yidhi waar iska kay qabo oo qaladkaa iga daa, markaad tidhaho wuu iga baqayaa. Hadda maskaxdaada i weydiiyo maxaa ku xiga? Sow inuu diyaargaroobo itaal meel kasta ha dhigay si wacan isaga kaa celiya maaha. Habar Jeclo waxaan leeyahay, degaan kasta cidda deggan ayaa waxa ka dhacaya go'aamisa. Degaan kasta reerka deggan ayaa go'aamiye waxa ka dhacaya. Habar Jecloy, degaankiina waxa ka dhacaya idinka ayaa go'aaminaya. Ha moodina in qalad laydin haysto. Markii Ciraaq la weerarayey, Turkigaa loo yimi oo lagu yidhi aanu garoonkaaga ka weerarno. Turkigu ilaa waa nin fiican, intuu sidaa u eegay ayuu yidhi maannagaana leedihin nin muslina, dal muslina aanu garoonnadiinna ka weerarno. Dadkii hadalladan weydiinayay baaba xabsi lagu guri gaadhay. Ee waftigii loo soo diray shirkan waday ayuu yidhi haddaydan 24 saac waddanka kaga bixin xabsi baa ku qurmaysa. Sidaad u tiriba hadalkan Sacuudigaa loo tegey, ilaa waa karbaashi. Dal kasta oo nacasi waa muuqda, dadka wax kastaa way u kala soocan yihiin inta badan. Sacuudiga garoomadiisaa laga weerara, isku ummadna way haayeen, iyadoo loo sheegayo in Ciraaq ay isaga soo weerarayso. Halkuu odhan lahaa war annaga haddii cidina qabsanaysa kaasi hana qabsadee naga tag. Waa yahay, waxaan u sheegayaa Habar Jeclooy, iminka waxaa laydinku yidhahaa idinkaa laydinsoo eegaan arko meelaha kusoo qorqoraysa, haddii laga soo dhaqaaqo Habar Jeclo waa la qabsanayaa, haddii laga soo baxo, haddii Muuse ka soo baxo, muxuu hayaa Muuse ka soo baxaa, muxuu hayaa ka soo baxaa? Waaya, iyadoo Habar Jeclo col kale loo sheegayaan arka. Habar Jeclay waxay isweydiisaan, dagaalku ma idinka iyo Daaroodka halkaa ka dagaalamayuu idin dhex marayay, mise maamulkii ninkan aan adeentida u ahayni watay iyo dadkii halkaa ka dagaalamayuu awel dhex marayay? Dagaalka halkaa ka bilaabmi doonaa Habar Jeclo idinkaa go'aaminaya, dhinacaana idinkama xigo, dhinacaana idinkama xigo, waana sidaa uga tashataan. Hadal waa runkamaraysti. Habar Jeclo ayaa go'aamin karta degaankeeda wixii laga falaayo. War ninkaasi ciidan buu watay, amarna idinkama qaadanayn. Ciidan cid walba lahoo ilaa Dhulbahanta hogaaminayo, Warsangeli ka mid yaho, Samaroon ka mid taho, Isaaqoo dhani ka mid yahay, oo Gabooye ka mid yahay, oo Muuse Dheriye ka mid yahay buu wati. Ummaddaa ula sinaydeen. War maanta ilmayaxaasti degaankiinnii iyo gurigiinnii ayay maraysaa in dhammaan degaanka dheer dheere ilaa Itoobiya ilaa iyo Ceerigaabo galana in dab laydinkaga shidaa la rabaa. Habar Jeclooy ee bannaan istaaga oo iscaddeeya. Waa ciidan, waa ciidankii Somaliland, meesha iyadaa ka talisa, kama rari kartaan. War sidii Garxajis bannaan istaago, waxataan dagaalka annagu shaqo kuma lihin. Maadaama Muusow Tukaraq lagaa soo dhaqaajiyey, maadaamaad saaka oog marayso, maadaama wixii dhintay labada dhinacba dhinteen, wixii labada dhinacba la qabtayna la qabtay, annagu dagaalkaa Habar Jeclo haddaanu nahay beri baanu ka nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax badan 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 bay xagga Ilaahay iyo xagga ifkaba idiin hagaajinaysaa Habar Jeclay arrintaas. Degaankiinna waxa ka socdana go'aankeeda idinkaa leh. Yaanu idiin rarin nimaan idiin furi doonin. Qaar badan baa igu ceebsanaya, war maxaad u leedayeen dagaal la gelin? War anigu dhiig damboo labada dhinac daata raalli kama ihi. War ninka ilaa iyo oog iyo ilaa Tukaraq xejisan waayey isagoo si buuxda u haysta, war maanta saan uga yeelaa dib baan u weerarayaa, waan qabsanayaa. Sidaanu yeelaa? Ma caqligaygaad cahaysa saanu yeelaa? Qodob kale, haddii laynala garnaqsado, haddaynu beesha dhexennahay, war markaynu mala-awaalka halkaa iska dhigno, Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad bay ahayd geyiga Soomaaliyeedba ka telinaysay, ilaa xuduud ilaa xuduud ka telinaysay. Waynu diidnay oo danteennaynu ka dhex arki weyne, waa jebinnay oo halkaasay marto Ilaahaynoo jabiy, inkastoo Hawiyana ay nala qabtay oo ummaddiiba diiday. War bal ninkaa meesha inoo fadhiya iyo Siyaad Barre wixii uu fali jiray bal isu eega.
Bal isu eega taa halkaa ay dhig. Qodob kale, war dowladdaa waynu diidnay, sidii baanay ku tagtay.